Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maantayto waxaa soo gabagaboobay safar dheer oo 50 sano ama nusqarni ay ummaddan Soomaaliyeed sugaysay, soo maray muxuu ahaa muddo dheer, soo maray caqabado badan, soo maray jidad badan oo muxuu ahaa jidgooyooyin iyo caqabado loo dhigay. Ilaahay xamdigiisa, maantayto xildhibaanada labada aqal ee labada gole, ayaga oo gudanaya waajibkoodaas, ayay waxay marsiiyeen muxuu ahaa tii ugu dambaysay ee lagu gaarayay yoolkaas, laguna soo afjarayey baahi iyo muxuu ahaa hami ay qabeen ummadda Soomaaliyeed nusqarni oo ka maqnayd. Dhinacan oo qaylada iyo baarlamaanka dhexdiisa iyo waa waxaan u soconno, waaba sidaasba, waa demokrasiya waaye. Qofku inuu qayliyo, inuu hadlo, inuu waxaa ceeba un gacanka hadal, laakiin qofka xildhibaanku ama qof kasta muwaadina inuu hadlo, fikirkiisa dhiibo, wuxuu diidan yahayna sheego, wuxuu ogol yahayna sheego, waa wax caadiya. Mideeda kale, markii golo baarlamaan la joogo, waxaa lagu kala baxayaa waa cod iyo muxuu ahaa dastuur iyo xeer hoosaad. Ma ahan qayle iyo caag la tuuro iyo biyo dadka lagu daadiye iyo muxuu ahaa meesha wax ku jira maaha. Hase yeeshee waa is dul qaadanaynaa, waa is aqbalaynaa. Muxuu ahaa saaxiibadayada maantayto muxuu ahaa codka looga guulaystayna waxaan ugu baaqayaa inay muxuu ahaa dhinacooda ummaddooda ka raacaan, inay codka ay raadinayaan ummaddooda shacabkooda ka raadsadaan. Annaguna sida iyo si la mid aan uga raadsan doonnaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed baan u hambalyanayaa. Waxaan u hambalyanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo muxuu ahaa safarkan hoggaan u ahaa. Waxaan u hambalyaynayaa xukuumadda Dan Qaran oo uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo dhammaan shuruucdan soo ansixisay kana shaqaysay, muxuu ahaa geysana muxuu ahaa ah xukuumaddii suuro gelisay inuu baarlamaanku maanta codadkan iyo soo taxanaha ahaa soo galo. Marka waxaan u hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed, waxaanan leenahay wakhti kaloo adag baa jiraya, caqabad badan baa imaanaya, loo fadhiisan mayo. Yaynaan muxuu ahaa cabsi na gelinin isbeddelku, aan ku dhiiranno, waa gaaraynaa guulaheenna insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.